Shirkii siyaasiyiinta mucaaradka ee indhaha lagu wada hayo oo dhowaan ka furmay magaalada Kismaayo iyo xogihii ugu dambeeyey ee haatan laga helayo. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Hogaamiyayaasha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa uu haatan u bilowday shirka, iyagoo u gudagalay aayakatashiga Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shirkani diiradda ku saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo ka soo saari doono go'aano xilli ay bilooyin kooban uuni ka harsan yihiin mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale golaha ayaa shirweynahani ku dooran doona hoggaan, iyadoo lagu wado in guddoon ay u doortaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha martida loo yahay ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa soo jeediyey in lagu dhawaaqa dhismaha dowlad kale, waa haddii dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal doorasho furin ka hor bisha May ee 2026, sida ay sheegaan xogaha dhowaan laga helayo shirka haatan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay walaac ka qabaan doorashadii 2022-kii oo kale, haddana madaxda maamulada ayaa xilligan door bidaya doorasho dadban oo keliya la bedelay ergada iyo deegaanada. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan ayaa uu qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelinteedu ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kalena digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Haddaba daawada, shirka haatan ka furmay Kismaayo miyaad u aragtaa shir looga tashanayo ayatiinka mustaqbalka Soomaaliya, mise wuxuu noqonayaa mid haatanba la doonayo in lagu burburiyo mustaqbalka Soomaaliya? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.